Burco waxaanu soo marnay Berbere oo dadkeenu uu runtu isku sheegay, maogta maqaaxi baanu ka soo sheekeynay. Dhalinyartu u timaado, nin dhalinyar soo waryaha Faysal adeer, dee doorkii dhaweyto waxaanu iska celinay haddaan awal nahay tole iyo Garxajisay baynu iska celinay. Markaa Muuse saasaan u siinay buu yidhi. Walaa waad mahadsantihiin. Dee Burco waxaan idhaha waa xareedda Somaliland baan idhahaa Burco. Maanta annagu de maanu soconin campaign, waxaanu ku nidhi wakiiladayda xusbiga, asxaabtii kale waxay la shireen Aadan Madoobe iyo Axmed Faarax iyo reer reer bay la shireene. Annagu reer reer ma wadnee, reer Burco, dhalinyarta reer Burco oo isku jirta ayaan la shirnaa baan nidhi. Waxaan leeyahay Burco waxaanu soo marnay Berbere oo dadkeenu uu runtu isku sheegay, maogta maqaaxi baan ka soo sheekeynay. Dhalinyartu u timaado, nin dhalinyar soo waryaha Faysal adeer, dee doorkii dhaweyto waxaanu iska celinay haddaan awal nahay tole iyo Garxajisay baynu iska celinay. Markaa Muuse saasaan u siinay buu yidhi. Maanta qabyaaladda waan ka baxaynaa bay yidhi, adaan maanta doorkan ku diyaarnahay. Horta qabyaaladda waa la tuuray idin warramaya. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha Hormood, 80% waa dhalinyaro. Waxaan la isku haysta waa mustaqbalkeeni. Imanka dawladdii dee Siiraayo labadiina u cadcaddaa waxay ahaayeen Muuse Abukar iyo Maxamed Faarax iyo Maxamed Abukar u ahaa Xirsi iyo ina Xaashee. Maxaa ka haysaa? Ilaahay ogolaayo. Dee nin kule aniga kan ii soo sharax wasiir buu iga dhigayaa, adigu wasiir baad noqonaysaa. Waxaad u baahan tahay iskuul iyo caafimaad u baahanta. Hablaheena quruxda badan inay guursataa oo shaqo heshaa baa la doonaya haddaa la yidhaha. Haddii kale waa tarxiilaysaa. Marka waxa weeye yaan la khiyaameynin. Qoys baynu nahay reer Soomaaliya, qoys baynu nahay. Hay labad way waa labadii kulmiye way is eryanayaane, hay geesuhu iskaga dhamaadeene. Idinku tashada, mustaqbalkii ka shaqeeya. Iyagu ha is eryadeene, ha is eryadeene, ya ha is eryadeene. Waxaan leedahay waalidkiina ixtiraafa tacliinta insha Allahu tacaala bilaash baanu ka dhigi doonaa insha Allahu tacala ilaa secondary-ga insha Allahu tacaala. Caafimaadka isna insha Allahu tacala ilaa qirka miyiga jooga waa inuu caafimaad helay reer Somaliland insha Allahu tacaala. Waa inaan hooya xagee jirtaa, Indiya loo qaaday, aabba xaguu jiraa, taasaynu soo afjarina insha Allahu tacaala. Cusbitaaladaynu tayayna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Shaqaan idii abuurna, ma shaqaysaan, ma shaqaysaan, ma shaqaysaan. Shaqa ayaanu idii abuuranaa insha Allahu tacaala. Maalgelin ummadda adduunka ayaan u samayn doonaa maalgelin si ay u maalgashadaan siyaasad wanaagsan. Maanta haddaad tagtid airport dekedeena, shalay taale ii soo sheegay, Hindi iyo China ayaa intaa ka guraya baa lagu leeyahay, macdan ka dhoofsanaya. Wax sharciga u yaala iyo waxay dhoofiyaan lama garanayo. Macdanteedii baa la biliqaysanaya, macdanteedii ayaa la biliqaysanaya oo dowladdaas aanay jeegarayna waxay nimankaas sitaan cashuura, cashuura. Inaan Washington ka yimi oo maalin ota siyaartay igala soo hadlay Washington, yidhi Faysal arrintaa sheeg, dekadiiba to waan naxay. Markaa baylah baynu nahay, baylah baynu nahay. Waxaynu ka baylah baxaynaa insha Allahu tacaala inagoo Kulmiye hore iyo Kulmiye dambaba qashinka ku tuurna insha Allahu tacaala.